Gabadha adiga jeceshahay rabaa inaan magaceeda ku weydiiyo, haddaad daacad u tahay oo keligeeda ku eg tahay waay. Haddii kalena waa dhihi kartaa, ma kaaga jawaabaya.
Ayada may kula joogtaa?
Haa.
Wecel wecel, tuug qaa'in.
Yo yo yo, saa ujeedin, halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayay dadka is jecel, kuwa shukaansa ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku heliyin kale, ama tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Waxaan ila joogta
Farxiyo Xasan.
Farxiya oo kusoo dhaweynaya barnaamijka aad joogto maanta. Waa og tahay halkan maxaa u taagan tahay?
Inaan tijaabiyo jaceylkayga.
Jecelka wiyuu ahaa? Yacni maxaa idinka dhexeeya kaba jecel sidee camal?
Jaceyl in badana 3 sano iyo baraa naga soo dhexeeya oo aan cabaar isla soconno. Marka hadda kastoo shaki ay galay, tuhun baa yara galay, waxyaabaa ma maqlay, waana shakiyey. Marka inaan tijaabiyaa rabaa.
Okay, jecelka horta waxa waaye shukaansi waaye, sooma isma qabtiin?
Waa shukaansi waaye.
Aha. Okay, 3 sanaad isla socoteen, tuhunka hadda kusoo galay ama waxyaaba aad maqashay oo kale maxaa waaye? Yacni qofka xiriirkeeda ka dhexeey ma wax ka maqashay ama waxbaa aragtay ama maxaa waaye?
Yacni in la dhaha qofka u goo camal, qofka iska daa, qof oo la yaqaano camal oo istaqaana ishaybsata camal, istaqaanaa lagu guurinaa camal, qof la yaqaanaa lagugu daraayaa, qofkaa baabkeeda naga xir.
Qofkaagaa saas lagu dhahay?
Haa.
Saasaa kusoo gaaray?
Haa. Marka asagana yaro duruq duruq iyo sikashaan ka dareemay, yani inuu sii sikanaya camal in ka dareemay.
Markii saas lagu dhahay kadib?
Marka saa la yidhaha kadib. Marka haddii inaan tijaabiyaa rabaa, hadduu okay ii yahayna kule ani laqdabo mooto, haddaa laqdabo wato meesha ma soo istaagay. Marka wax lagu sheego iska tegi lahaa. Inta waxaa usoo istaagay marka hadduu asaga daacad ii yahay, anina daacadda meesha kasii wado. Hadduu daacadii ahayn waxa la sheegayana ay run tahayna, aan hadda wax kale un ka suubiyo, inkastoo ilaa afar u baneeyo kulligeen uuna wada qaadan karo, haddana inaan wax un ka suubiyo markaa kabacdi.
Okay, markii adi sheekadaas ka maqashay oo kale, adiga ma weydiisay waxaase la sheegaya maxaa jira, mise jimtane ka gashay?
Waa weydiiyey, yacni aabahayaa jecele, ani ma rabi camal, laakiin waxaas duq wax duqooyada ka imaada waa aniga kuma jira camal way dhahay. Marka
Weli ani teed aday kula socotaa uu ku dhahay?
Haa, weli adi le waa aniga, adiga le waa yiri, ilaa cimriga intaad noosha waa kula noolah u dhahay, meel kale ma jirto. Marka haddana waa iska tijaabina, waa iska fiirina, waa kaa badan oo loo gogol badiyaa, soo maqlin, waa sii gogol badsanaya, haddana waa sii tijaabinaya, waa sii fiirinaya ilaa xad.
Okay, dhib ma lahan. Maasha Allah, horta adiga waa jeceshahay saa sheegtay.
Zaa'id.
Kalsoonina waxa waaye daacad waa u tahay.
In buuxdaan sii kalsooniha.
Ileen hore u tiri dib soo istaagina, soo maa?
Nacam.
Okay, dhib ma lahan, waa wacaynaa saaxiibkaaga ama jecelkaaga. Saaxiibka waa ogashay soo inaan ku dhaho?
Haa, ogol, ha ogol.
Aha. Waa wacaynaa, waxaan leenahay jecelkaadaa nala joogta ama nala soo xiriirtay, ama haddaan rabno waxaan leenahay adi jecel ma leedahay? Haa hadduu dhaho oo kale, jecelkaada noo sheeg. Nala joogtay iyo nala soo xiriirtay haddaan ka saarno, jecel ma leedahay? Haa haddaan leedahay, magaceeda noo sheeg. Magacaan wada sugayna ee daacadnimadiisa caddaynaysa waxa waaye?
Farxiyo.
Magac kale ma jiraa?
Maya.
Farxiyo haddii la dhaho waxa waaye niyadda ku degaysa adiga waa.
Haddii magac kale la sheegana waa yacni Fadna sharaf laal xataa ma waa siir adkeena weli inaa aan meesha kale kasoo leexiya xataa isku dayaya.
Fantashiru fil ard. Ya.
Inaad soo ceshta isku daya inta xad welibo.
Haddii magac kale la sheega hataa ma socotid?
Xataa ma ka samri rab haddii magac kale la sheegay, xataa kastoo waa ka daba jiitamaya. Is adkeyn ay ku jirto.
Waa dhaarsantahay adiga.
Weli is adkeyn ay ku jirto.
Aha. Qofka intuu joogaa saaxiibka?
South Africa.
South Africa.
South Africa.
Okay, adna intaad joogtaa Kenya, Nairobi?
Ah.
Weligiin ma kulanteen?
Waa kulanaa wax badan, waa isla joogna. Mar dhexdaasuu tagay, adigu waa kuusoo shaqaysana baby camal, meel kale ha sii fiirin camal. Marka inuu hadda iisoo shaqaysanayo asaga uu ani ii maqan yahay, aniga maskaxdeyda ku seef garaysan, laakiin waxaa la yidhaha maskaxdaada beenay kuu sheegaysaa, meel kalaa jirto. Marka wixii unbaan fiirinaa hadda haddee meel kale jirta xataa jidka u taaganahaani.
Adiga ma socotid?
Xataa meel kale hadday jirto jidka u taaganahaan, meesha kale ma helayso.
Ay, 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 ay. Dhib ma lahan, waa wacinaa. Magacaan sugaynana waxa waaye?
Farxiyo.
Farxiyo, asagana wuxuu ahaa?
Xawaale.
Cawaale.
Caway baa la dhahaa.
Ya.
Cawaayo, dadka cawaayo loo garanaya, caway loo yaqaana, magac kale oo Ama Cawaale.
Cawooy. Okay, Cawaale haddaan dhaha waa okay soo ma?
Cawaale haddaa dhahda okay waa.
Cawooy haddaan dhahana waa iska Okay.
Okay waa, haa, kulli isu yaqaanaa.
Dhib ma laha, waa wacinaa. Nambarkiisa waa haysaa soo maa? Ay, nambarkiisa ay qoraysaa. Qof dhaarsanaa taa wallahi. Adi maxaa niman kale ma jiraan miya? Mas ninkaas la hindhabaysaa adi maxaa u daba jiitay? Dadku waa haddii magaca kale sheego waa carari jireen.
Qof waqti kaa soo dhumiya dheedheel loogama haro. Qofka markuu waqti kaa soo qaado.
Laakiin hadduu kusoo jeedin ka waran oo ku rabin?
Maay, moodanaa laisugu soo jeedaa. Waqtiga uu iga soo dhuminaya waa isu soo jeedne, hadda maxaa ii soo jeedin waaye? Inta waqtiga soo dhumaya waa isu soo jeednay. Hadda maxaa jeedis la'aanta hadda maxaa keenay? Ma waqtiga uu soo dhumiyey 3 sano meeqa cunugaa la dhali karaa?
Ma aqaan.
Isku nuug naagta dhashay saddex cunugay dhali kartaa.
Okay, qof waxay ogaataa adiga aniga.
Haa.
Ay, nambarkiisii qor, +27 mena. Okay, laakiin rajadaada waxa waa inuu magacaaga sheego, soo maa?
Taasaa waan jeclahay, saa aniga jeclahay waa. Maya, asaga wixii maskaxdiisa ku jirto.
Tan kale iyo Raadis iyo intii la gaarinba inuu kuu soo jeedaa fiican, soo ma? Way adkaan ilaa soo jeedisid ilaa qofkaa jeeday.
Waa nacam, haa, laakiin magacayga inuu yani magacayga in la sheegay inaan jeclahay ma inta usoo istaagay. Inuu magacayga ku dhawaaqo.
Dhibala koolka lagu jiraa, tii kale maa lala hadlaya.
Wallahi way dhici kartaa. Ku celi kama quusanayna, networka dhankiisa ka xumaanayo, wax badan ma hadli karo, meel location baadiyo jooga.
Ma qabanaya laakiin. Halo.
اه.
Asalaamu calaykum.
عليه السلام.
Ma fiican tahay?
الحمد لله.
Khayr, alxamdulilah. Caway, soo maa?
اه.
Caway, horta marka hore barasho wanaagsan. Ridwaana la yidhaha, qof youtuber ahoo barnaamij sameeyaan ahay. Barnaamijka aan sameeyo waxaa waaye dadka isjecel, dadka isqaba ayaa lagu ogaanay inay daacad isku yihiin in kale. Marka maadaama aan barnaamijkaas caan ku ahay, waxaa jirta gabar sheegatay in adiga wax idinka dhexeeyaan ayaa ila soo xiriirtay, nambarkaada i siisay. Waxay ii tiri qofkaas igu xiro, ii xiriiriyo, waxaan rabaa in daacad ii yahay oo keligayga jecel yahay in kale ayaa rabaa inaa ogaado. Marka nambarkaas qof adiga ku jecelaa i siiyey, haddana way ku maqlaysaa, qadkay ku jirtaa, ma fahmi?
Waan gartay.
Marka adi xiriir ma leedahay horta marka hore?
Saaxiib, su'aalaha inta adag weydiinay.
Ee, qoftana waan kugu dhiibi rabaa markii adiga jawaabta isiisid oo kale ayadaan kugu dhiiba, waa la hadlaysaa oo qofkay tahay iyo waxaas.
Marka hore ayada igu dhiib, markaasaan ku yaasidan kuu sheegayaa.
Adi hal qof
Laakiin wax walba ma sheegaya adigu.
Gabadha adiga jeceshahay rabaa inaan magaceeda ku weydiiyo, haddaad daacad u tahay oo keligeeda ku eg tahay waay. Haddii kalena waa dhihi kartaa, ma kaaga jawaabaya.
Ayada may kula joogtaa?
Haa.
Weyda magaca de maxaa iyada magac ma weydiisid? Ma maxay weydi magaca?
Adiga haddii soo hal qof ma jecelid, maxaa magaceeda noo sheegi kartid? Kuma kalsoonid miya?
Maya saaxiib, fiir, aniga ku kalsoonay maalin ku baan ku weydiina ku dhihi lahaa naag baan jeclay baan ku dhihi lahaa.
May, ayada way ku jeceshahay, laakiinse ayadaa rabto inay ogaato in adiga daacad u tahay in kale.
Maya saaxiib, inaan daacadu Ilaahay bis ogaan karaa mooyaane, adiga bilaadan mutaan oo kale ma tiid.
Haa, laakiinse ma sheegaysid miya? Waa diidda, waa ka gaabsatay.
Haa, ma sheegay brother.
Laakiinse adiga qofaa jecesha ugu jiraa, soo maa?
Maya, asalaamu calaykum, maxaa ku daraa?
Haye, la hadal ayada, ayadaa kugu dhiibaa, la hadal. Kan u qabsaya, kan qabso marka hore.
Halo, halo.
Halo. Haa.
Saa magaca uga gaabisa inaad sheegto, xiriirkan uga gaabi.
Asalaamu calaykum waxaa ku daraa maxaa
Fiir, waxaan ku dhahe
Ee.
Isku badnaa waan ku dhaha, koolkaada ha yaraado, magaca aa qarsanaysid laad wici kartaa, magacayga ma diidino inaad sheegto.
Ma sheegay, maxaan u sheegay? Maxaa ka xumaan maysa u maasa, maxaa aad ii weydiinaysa, maxaa waaye?
Ma taqaanaa?
In cadeeto wax wala ka ba.
Weceliyo, weceliyo, wecel, tuug, qaa'in, qaa'in, iskaris, iskaris.
Maxaa kalsoonimada?
Maxaa qofku caynaysaa adi? Maxaa qofku caynaysaa? Ya, qofku maxaa u caynaysaa ya?
Muxuu diiday hadda magaca inuu sheego? Xataa ta kale hadduu sheego iskaga qanci lahaa, waa gabar Soomaaliyeed, soo ma ogid?
Aha.
Eh?
Aha.
Laakiin hal qof aan magacayga inuu sheego keliya qasab ma aha. Nin waa loogayahay oo khiyaano badan yahay. Laakiin waxaa la raba garane, xataa ayada kale ha sheegtee, magac le inuu ii sheego. Hadduu ayada jecel yahay waa diyaar, hadduu an ii jecel yahay waa diyaar, laakiin inuu magac Soomaaliyeed uu sheego. Waxaa ii daran mase Afrikaanka inuu jecel yahay.
Dhib malahan. Hadda maxaa ka faa'iiday meesha laakiin?
Wallahi waxba ma kafaalan, ma ka daba harayo.
Ya.
Waa isdaba jiitami karnaa.
Waa mahadsan tahay. Thank you, thank you, thank you.